Tallaalka ka hortagga cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa maanta laga daafuray magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka Puntland, maamulka gobolka Bari, isimo iyo waxgarad ayaa ka qayb galay daahfurka tallaalka oo ah nooc ay hay-adda caafimaadka adduunka dhowaan soo gaarsiisay Soomaaliya. Qaar ka mid ah nabadoonno, waxgarad, bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka ayaa noqday dadkii ugu horreeyey ee qaatay tallaalka lana siiyey shahaadada badqabka cudurka COVID-19. Ilaa afar xarumo caafimaad oo ku yaala Boosaaso ayaa si rasmiya looga daafuray tallaalka, sida uu sheegayo isduwaha wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, kaasoo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu baaqay inay qaataan tallaalka.
Waxaan rabnaa bulshada inaan la wadaagno guud ahaan saydadka uu gobolka Bari ka fulayo tallaalkan iyo degmada Boosaaso. Dadka Boosaaso ku sugan guud ahaan tallaalkan wuxuu ka baxayaa shan site oo kale ah cisbitaalka weyn ee Boosaaso General Hospital, xarunta caafimaadka ee Horseed, xarunta caafimaadka ee Handranbush, xarunta caafimaadka ee Xaaji Cabdulaahi Beeldaaje iyo xarunta caafimaadka ee Ayaan Specialist Hospital. Guud ahaan shantaas site ayuu tallaalku ka bixi doonaa. Qof kasta oo tallaalka xaq u leh waxaan rajaynaynaa inuu site ka tago, islamarkaana uu iska tallaalo wakhtiga ugu habboon, xilli kastana uu heli karaa. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen inaynu si isku mid ah aynu uga hortagno cudurkan caabuqa ah oo khatarta ah oo bulshadii caalamka oo dhan dhibaatada ku haya, islamarkaana guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba dhibaato gaara ku haya. Waad ogtihiin, cudurkan wuxuu halis u yahay naftaada, wuxuu halis u yahay qoyskaaga iyo carruurtaada. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah qof kasta inuu ka qayb qaato. Waa waajib wadareed, sida guud ahaan mas-uuliyiinta dowladda, hadday mas-uuliyiinta heer gobol iyo booliska iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, si la mid ah qof kasta oo shacab ah waxaa xil inaga saaran yahay in laga hortago.
Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin iyo qaar ka mid ah waxgaradkii qaatay tallaalka ayaa dhankooda sheegay in tallaalkan uu yahay ka hortag fiican, dadkuna ay qaataan.
Runtii waxa weeye aad baan uga faraxsanahay, waxaana u mahad celinayaa intii noo suuro gelisay in hal aan helno, maxaa la yidhaahdaa, talaalkaas qaaliga ah oo UN-ka ka soo bilowday, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ka soo bilowday, dowladda Puntland, gobolka, intii baan ka soo wada qayb gashay, gaar ahaan, maxaa la yidhahdaa, dadka caafimaad ka shaqeeya ayaa si gaara iyo saa gaara ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan kuwa halkan la jooga maanta oo la talaalay. Dadka waxau sheegaynaa talaalkaasu wax dhibaataa ma leh, waana qaali, ninkii jaanis u hela inuu ka faa'iidaysto.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Axmed Ciro, iyo taliyaha ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdiyare, ayaa la hadlay dhankooda bulshada.
Waxaan nasiib u yeelannay, aniga iyo rag aan ka mid ahay, in aanu iska tallaallo coronavirus, aanu qaadanno tallaalkii coronaviruska ee gobolka Bari ugu horreeyey inaannu annagu bilowno. Waa nasiib u yeelannay, waa jaanis. Dadka kalena waxaan ku boorinaynaa qof kasta inaan laga biqine tallaalka la qaato. Waad ogtihiin waagii tallaalka la qaadan jiray furuqa iyo waxaas. Laba tallaaloo kale gacanteeda ku yaalla biixda, midna uu ku yaalla cududda, midna uu ku yaalla garabka, oo annagoo yaryarna laku qaaday. Tuulooyinkaana laku keeni jiray, tuulooyin shishe oo xeebahaas baan deganayn, kuwaasna laku keeni jiray. Tallaalkii baa yimi maanta, dadka oo dhan diyaar bay u ahaan jireen. Yaan laga biqin, ka hortaggu waa ka fiican yahay daweynta.
Tallaalka xanuunka kahortagga COVID-19 magaalada Boosaaso, isbitaalka weyn ee Bandar Qaasim. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waad ogtihiin oo annagu haddaanu nahay booliis, waxaanu nahay la dagaalanka, waxaan nahay safka hore inaan ku jirro ama dhibanayaasha xanuunka, maadaama aan u adeegayno bulshada, mujtamacana ku dhex jirro. Marka maanta halkaan aan kasoo qayb gallay, aniga iyo saraakiil badan oo hogaaminayo, uu ka mid yahay taliyaha qaybta guuda gobolka Bari, si aan u qaadano tallaalka. Waxaan dhammaan farayaa, sidaan horeba ugu sheegay, ciidanka booliiska Puntland iyo ciidamada kaleba inay qaataan, ay tagaan xarumaha loo asteeyey in laga qaato ka hortagga xanuunkan tallaalka oo ka dhacaya sagaalka gobol ee Puntland. Si aanu saaki halkaan annaga uga soo qayb gallay, waxaan mahad gaara u celinayaa bahda caafimaadka, ugu horreysa wasaaradda caafimaadka, isuduwaheeda gobolka Bari oo halkaan taagan oo juhdi ku bixiyey say arrintan u qabsoomi lahayd iyo intii ka soo shaqaysay. Waxaan bulshada ku wacyigelinayaa tallaalka inay qaataan. Daacayaduhu waa badan yihiin, annagu halkaan waxaan u nimi inaanu qaadanno.
Magaalada Boosaaso ayaa ka mid ah magaalooyinka Puntland ee maanta laga daafuray tallaalka.
Waxaana xusid mudan in tallaalkan wejiga koowaad uu ka soconayo cisbitaalka guud iyo xarumaha kale ee caafimaadka ee ku yaala Boosaaso sida MCH-yada muddo 2 asbuuca. Cabdirasaaq Cabdallah, warbaahinta Daljir, Boosaaso.